Waxaa jirta qabiil cudud leh oo inta badan caafimaad Ilaahay siiyey, oo bulshada dadka ugu tirada badana, dadka ugu xirfada badana, dadka ugu aqoonta badana, waaba jiilka keliya oo wax ka bartayba ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkaasi waa minority. Horey baa mar uga hadlay. Waxaan ku arkaa inuu minority yahay qofka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga ah ee ku nool gudaha Soomaaliya. Waxaan u aqaanaa inuu yahay minority. Cidda keliya oon anigu u register gareeyay inay minority tahay waxa weeye qofka dhalinyarada ah ee astaamaha aan soo sheegay leh. Do you know why aan warisa ah? Qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah fursad badan kama helo wadankiisa. Sidaan welige horey u sheegnayba, Soomaalidu weligeedba dad dagaal bay ahayd, dad isdilay ahayd, dad dhib badan bay ahaayeen. Waxay inta badan ku salaysnaayeen inay isku laayaan daaq iyo biyaha wax ku salaysan, ayagoo isku laynaya qabaa'ilaad, oo qabaa'ilkuna ku salaysan yahay habda dadka intii isku hayba inay dhinac isku raacdo, cadaalad iyo cadaalad darra labadaba, inay garab isku siiso, isku taageeraan, iskugu gurmadaan, ay qolada kale tallaayaan. Waa laga yaabaa in aysan kala adkaanin oo sida ay gawda iskugu hayaan ay ku kala guuraan, dabadeedna iskugu soo laabtaan isla deegaankii, wadana deganaadaan, haddana sanada kabacdi bartii ka bilaabaan. Ogaalkayga tusaalayaal nool baan ku ogahay arrintaas. Soomaalidu ogaalkayga inta aan taariikh ku maqlayay iyo intaan anigu ku dhex noolaya arkayay, waxaan arkayay dad isleh dad baa laga tira badan yahay iyo kuwo tuur leh. Welina ma arag sida wadamada anigu hadda aan ku noolay Asia oo kale wax ka dhaca in dadka qeyb loo register gareeyo inay yihiin dad laga tira badan yahay, aana taaban karinin, xaaraam ah, lala macaamili karinin, keligood gooni. Ma ka dhicin Soomaaliya gudaheeda. Afka unbaa wax ka dhahnaa. Waxaan u haystaa inaysan arrintaasi lasii buunbuunin, ise wax weyn ahayn. Intaa marka laga soo tago, waxaa jirta qabiil cudud leh oo inta badan caafimaad Ilaahay siiyey, oo bulshada dadka ugu tirada badana, dadka ugu xirfada badana, dadka ugu aqoonta badana, waaba jiilka keliya oo wax ka bartayba ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkaasi waa minority. Horey baa mar uga hadlay. Waxaan ku arkaa inuu minority yahay qofka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga ah ee ku nool gudaha Soomaaliya. Waxaan u aqaanaa inuu yahay minority. Cidda keliya oon anigu u register gareeyay inay minority tahay waxa weeye qofka dhalinyarada ah ee astaamaha aan soo sheegay leh. Do you know why aan warisa ah? Qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah fursad badan kama helo wadankiisa, soo dhaweyn badan kama helo dalkiisa iyo dadkiisa, tixgelin lagama siiyo, arrimaha masiiriga ah waxba kama geysto, dalka waxa lagaga sheekeynayo lalama soo ag fariisto, waxbarashadiisu macno ma samayso. Hadduu wadanka dibadda uga soo baxayo khibrad soo kordhistay, khibraddaasi macno uma soo kordhiso. Haddii uu wax soo bartay, waxbarashadiisa ciidina baahi uma qabto. Haddii uu damco karti kale oo u dhashay iyo dadnimo dheeri uu isbidayo inuu wadankiisa iyo wax ugu qabto, waxba cidi kama weydiiso. Wuxuu ka yahay wadankiisa asal madoorshe. Asal madoorshuhu waa sida naqaanaba halka marka multipleska laga dhigayo, marka wax kasta lagu dhufto waxba kama bedelo, waa sidiisii. Qofka Soomaaliga oo dhalinyarada ah oo aqoon-yahanka ahi waa asal madoorshe Soomaaliya gudaheeda. Ma aha duul baraaruga, ma aha duul isku tiirsan, ma aha duul wax qabsada. Waxay gacanta ugu jiraan duul gabalkiisu sii dhacaya, inta badan aqoon aanan lahayn oo fursadaha waxbarashada aanan helin, aanan u diyaarsanayn noloshan horumarka leh inuu la jaan qaado, aanan u diyaarsanayn inay iska difaacaan challenge-yada nolosha oga imaanaya. Waxaa lagu dul maamulaa assets-koodii, resource-koodii, dhulkoodii, xooggoodii, garashadoodii, Ayagoo weliba baahi loo qabo. Ma ka fikirta weligaa? Maskaxdaada weligaa ma kusoo degdegtay? Ma aaminsan tahay qofku inuu dad qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku noolay inuu qofka noocaasa yahay? Ma u diiwaangelin kartaa inuu yahay minority? Sababtaa Soomaalidan kale waynu simanahay, dhibaatooyinka ka jira wadamada kale kama jiraan. Minority-ga inaga afkaynu ka dhahnaa inta badan, laakiin ma ahan sida dunida Asia oo kale ama Africa qaybaheeda oo kaleeto inooga shaqey. Tusaale ahaan, Hindiyan ku noolaan jiray, waxay leedahay dad minority ah, Sudras baa la yiraahdaa. Sudraska noocyo badan oo usii kala baxaa. Diinta dhinaceeda waa ka xaglisan yahay, dhaqaalaha waa ka xaglisan yahay, dowladda waa ka xaglisan yahay, waxbarashada waa ka xaglisan yahay. Dadka annaga wax lasoo baranay inta badanba oo majority-ga bulshada Hindiya ugu tirada badan, laakiin caadifadda iyo quursiga iyo dhibaatooyinka iyo waxa lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey iyo maskaxda sida looga qabsada waxay ku kaliftay in ay ilaa iyo xitaa kaniisadihii geli kari waayaan. Waxaa ku jira dadkaas dad ayagoo dahab iyo lacag haysta oo barkan aanan qadayn karin, aan iskuul aadi karin, mara fiican aan gashan karin, guri fiican aan dhisan karin. Inta badan haddaa aragtid wax way barteen, sababtoo ah Hindiya waxaa ka jirta waxbarasho ballaaran oo uniform education ah. Haddana saas iyadoo uga jirto, haddana waxbarashadoodu macna ma keenayso. Qofka waxay tusaale loo soo qaataa halka qof oo ummadaas ka mid ah, dadkaa la yeesa ka mid ah iyo ummadda kale, yacni halka qof oo ummadda kale ka mid ah iyo halka qof oo ummaddaa la yeesa ka mid ah, 100-ka qof oo ka mid ah baa isku miisaan ah. You know why? Waa wax laga dhaadhiciyey maskaxdooda. Qofka aqoonyahanka Soomaaligana sidaa buu lamid yahay, maskaxdiisa waa laga dhaadhiciyay. Tusaale ahaan, qofka dhalinyarada ah oo energy-ga iyo maalka iyo naftiisana huray, isgeliyay inuu wax barto, waxna bedelo, energy badan isagoo ku jirana taga wadanka dib ugu laabta ama wadanka gudihiisaba wax ku bartaba, markuu damco inuu wax ka hadlo dhaho waxaan waa saas ma ahna, sidan bay ku saxan yihiin, waxaa la dhahaa kuwii horeba dab laga waah, yacni timirtii horeba dab loo waah. Waxaa la dhahaa aqoonyahanka hore waxbana ma tarin, kuwii wax soo bartaba xal waa keeni waayeen. Waa qaabilnay oo dadkii ayagoo wax yaqaanaan bay waxay ku leeyihiin aqoonyahanka qofka Soomaaliga ah meel buu laayay, waxba ma soo kordhin karo. Wuxuu soo kordhiyaa? Lama ogola in fursad la siiyo, lama ogola in la dhageysto, lama ogola in macno loo yeelo. Markhaanti waxaan u ahay inaan la kulmay madaxweyne ku-xigeen Puntland soo maray. Dabadeedna wuxuu weydiiyey waxaan soo bartay iyo waxaan ahay. Waxaan u sheegay inaan political science baranayo. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad u baranaysaa? Waxbarasho meeshaa ma anfacdo." Waana madaxweyne ku-xigeenka wadanka. Waxaa la rabaa inuu isagu dadka hago, inuu waxbarashada dadka u sheego. Isagaa la rabaa inuu wax saxo, asagii wax sii kharibaya. Ummadda noocaas baynu ka nimaanay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hal arrinaa u sheegayaa oo dardaaraniga ah: gacmaha isqabsada, ka baxa cadaalad darrada laydinku sameynayo, ka dhiidhiya energy-giina iyo fikradiina iyo hal abuurkiina la imaada, banaanka soo dhiga. Badan waa dambaysaa, waa la gaaraa, maalin un waa laga baxayaa. Niyadda kheyr u sheegtaa, ha niyad jabinina, dhaqaaqa. Innaga unbaa minority ah, dadka kale minority maaha. Innaga unbaa dad laga tira badan yahay ah, maaha dadka kale wax laga tira badan yahay. Wax qora, wax isku daya. Qof kastoo mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadaada meeshaada ka wad, xil isi saar, soco, wax bedel, nafsadaada kuwa bedel, kan kugu xiga bedel, kan kugu hareereysan bedel, bulshadoo dhan bedel. Waxaa ku bedeli kartaa wacyigelin, waxaa ku bedeli kartaa aqoon. Ha laga faa'iidaysto aqoontaada. Adigu ha la gaban, siidaa ciddaa wax u sheegi karta, siidaa. Media la wada haystaa, internet baa la wada haystaa, telefoonaa lagu wada jiraa. Maalin walba access waxaan leenahay, internet baan access u leenahay inaan maalin walba ku shaqaysano, ku soconno oo wax walba inoo fududeeya. Kaga faa'iiday bulshada, waa kuu sadaqo. Qof wax yacni wax bartay iyo qof kale isku fikir ma soo gudbinayaan, waa ogahay. Bedel noloshaada. Innaga nolosheena waxaa bedelay dad dunida ah saan wax uga dhegeysanan. Waa idin salaamayaa, wacyigelinay iga tahay, dar Ilaahay iga tahay. Aad baa idin salaamayaa.